Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Idil ahaantiinba meel kastoo daafaha dunida naga daawanaysaan, kuna soo dhawaada wararkii caalamka oo idinkaga imanaya xarunta dhexe ee TV-ga caalamiga ee Kalsan ee magaalada London. Wararkana wax soo jeedinaya anigoo ah Cabdilaahi Xuseen Maria. Wararkaan idiin haynana waxa ugu dooran Xildhibaan Mustafa Dhuxulow oo ka mida Baarlamaanka Soomaaliya ayaa ku baaqay in la joojiyo coladaha ka jira magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug, xilli uu maanta gaaray magaalada Cadaado. Iyo weliba odayaashii waxgaradka beel ka mida beelaha dega Koonfur Galbeed Soomaaliya oo ka cabanaya cadaalad darra ah dhanka awood qaybsiga. Waxaa mar kale dib usoo laba kacleeyay khilaafkii xisbiga UCID ee Somaliland, halka garabka uu hogaamiyo Faysal Cali Waraabe ay shaaciyeen inay dib u dhigeen shirkii xisbiga ilaa 7da bisha soo socota ee November, iyadoona Jamaal Cali Xuseen garabka uu hogaamiya ay shaaca ka qaadeen inay shirweyne ay ku dooranayaan guddoomiyaha xisbiga 6da bisha uu dhici doono. Iyo madaxweynaha maamulka Puntland oo furay kalfadhigii 38aad ee golaha baarlamanka Puntland. Iminkana wararkii caalamka. Hillary Clinton ayaa dalbatay in lasoo dedejiyo faahfaahin dheeraad ah oo la xiriirta warbixin ay FBI da Maraykanku ka heshay xog ku saabsan emailkeeda. Iyo laba qarax oo ismidaamina oo ka dhacay wadanka Nigeria ee dhaca galbeedka qaaradda Africa. Intaasi waa warkii oo kooban, haatanna isagiyo fidsan.